Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa dufcaddii 18aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Illustrator. Dhammaan ardaydan aan u wada jeedno dhammaantooda waxay dhammeeyeen fasalka Illustratorka oo keliya. Projectyadan oo dhanna waxay ku qabteen isla softwareka Illustratorka ay ku qabteen. Mid midaan iskula daawan doona. Ugu hore intaan qiimeynta gudagelin, waxaan idinla wadaagi doonaa diiwaangelinta dufcaddii 21aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada Photoshopka iyo Illustratorka. Haddaba isdiiwaangelintan ka faa'iideyso intaysan kaa buuxsamin ka hor, insha Allah. Okay, fasalada sida softwareka loola soo dego iyo waa waxyaalahan haddeer si hordhaca aan usii bilownay. Groupkiisii waa kana Photoshopka oo kale wuu inoo samaysan yahay dufcaddii 21aad. Illustratorkana waa la mid. Haddeer waa iska hordhac oo softwareka sida loola soo dego, sida Telegramka, course outlineki, waxyaalahaas hadda ardayda loo sii diray. Si rasmi course wuxuu bilaabanaya Sabtida oo taariikh 10 ku beegan, insha Allah. Ugu horeyn waxaan qiimeynta ku bilaabi doonaa Farxaan Xasan Maxamed. Farxaan iyo waxqabadkiisii. Arday walbana waxaan ka qiimeyn doonaayo keliya final projectiga, gaar ahaan qaybta mockupka, maadaama arday walba uu soo qabtay course practice iyo final project. Annaga waxaan si toosa qiimeynta ugu samayn doonaa final projectiga, gaar ahaan qaybta mockupka. Okay, aan soo gudagalna Farxaan Xasan Maxamed iyo waxqabadkiisii. Farxaan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Savor Restaurant and Pizza. Qaybtan brandigiisii inoogu sharaxaa waxyaalaha hadda uu qabto, sidoo kale loogadiisii waxa ay ka kooban tahay, macnaha idea ahaan curintiisii waxa ay ku salaysan tahay, chef hat, koofidii hadda cookerka uu gashto, sidoo kale orangigan oo juiceski waxyaalaha la midka ahaa, farakeetadii plus SR letter, macnaha waxay ka kooban tahay hadda inoogu sharxay, farta uu isticmaalay waxyaalahan intuu inoogu sharxay, colorada uu isticmaalay, color codekiisii waa kuna. Maasha Allah, sharaxaadan kooban waa waxyaalo aad iyo aad uu uga duwan yahay dhammaan ardayda kale oo dhanba. Mar walba hadda wixii projectigaaga saacideynayo, wax kugu soo kordhinayo inaad samaysid laga maarmaan waayo. Waa kugu hambaleyna Farxaan. Savor Restaurant iyo loogadeedii, loogada waa tanaa. Aan sii fiirino. Kan waa Facebook coverkii, masha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Colorada uu isticmaalayna waa coloro isku soo baxaya ama isqaadanayo. Kan waa business cardka, si cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan oo hadda u design gareeyay, maasha Allah. Aan sii fiirino. Kan waa letterhead designka, maasha Allah, si wanaagsan. Kana sidoo kale waa ID card designka, si aad iyo aad u qurux badan. Okay, kan waa billboard designka. Kan waa hadda isla billboard designka. Kan waa roll up banner designka. Laba xab buu soo design gareeyay, aad iyo aadna waan kuugu hambalyeynaa. Midkaan oo kii soo dhaweynta iyo kan oo kii discountiga iyo faahfaahinta waxyar oo companyga wixiisii uu kaga hadlayay. Okay, kan waa trifold brochure design, trifold qurux badan iyo xogtii loo baahnaa in uu ku qoray: vision, mission, our service, about us, contact us. Waxyaalihii ugu muhiimsanaayo la iska rabay uu kusoo xusay. Aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaa, ustaad. Hadda waxyaalihii ay qabtaan, maasha Allah, waa kusoo faryareysat, ustaadi. Kan waa posterskii: Jimca wanaagsan poster, normal poster iyo subax wanaagsan poster, intiba wuu soo wada qabtay, maasha Allah, ustaadi. Kan waa stampka ama timbarhii, maasha Allah. Kanina waa car brandingkii ama gaarigii waaye. Kanna sidoo kale, kana waa grand opening invitation, si aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan, maasha Allah. Kani waa award certificate, award certificate uu aad ugu soo farayareystay. Kanna sidoo kale waa invoice design. Kanna waa receipt voucher designkii. Ardayda qaar inay ogaadaan waa kala duwanaanshaha u dhexeeya invoice design iyo receipt voucher. Kan waa invoice, qaansheegadka waaye, inta shay aad qaadatay, shay walba qiimaha u joogo, totalkoodii, waxaas hadda ku xusan. Kanna waa lacag qabashadii waaye, lacagta aad bixisay ayaa ku xusan receipt voucherka, maasha Allah. Okay, sidoo kale kani waa hadda stage banner design. Kanna sidoo kale waa annual book cover design, maasha Allah. Kanina waa hadda calendarkii. Kanna sidoo kale waa calendarka qaybtiisii kale. Kan waa hadda casekii ama coverka qaybta dambe ee telefonka. Kan sidoo kale waa koofidii. Kan waa hadda desk nameplatekii. Kan sidoo kale waa calankii. Kan waa hadda t-shirtigii. Kan sidoo kale waa envelopekii ama bashqadii. Kanna, maasha Allah, waxyaalo extra activity aad u qurux badan oo projectigiisi aadna u qurxinayo soona saarayo uu hadda kusii daray. Kan waa bakerigii, kan waa qalankii, kan waa hadda extra activity uu asaga ku dar, waa shopping bagii, finaanidii, awardkii, waa waxyaalo uu asaga uu ku dardaray. Kan waa hadda waxyaalo asaga ku daray, wuxuu ku daray waaye, maasha Allah, maasha Allah. Ustaad, waxaanaad kusoo dartay oo dhan qiimeyn dheerina waad ku heli doontaa, si dhiirigelin ay u noqoto ardayda dambena, iyagana wixii ay kusoo kordhin karaan ama ay ku dari karaan projectigii inay ku daraan oo ayna ku ekaanin waxa loo diray keliya. Farxaan Maxamed Xasan waxqabadkiisii si aad iyo aad u wanaagsan, top uu ahaa. Ardayga wuxuu noqon doonaa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf. Final projectigiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf iyo waxqabadkii kambanigiisii. Horta kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Agab Same Construction, waa kambani dhismo waaye. Okay, aan fiirino.
Hadda kani waa Facebook coverkiisii waaye, dhismuu ku saabsan yahay kambanigiisii. Colorada uu isticmaalayana waa jaalahan iyo colorkan xoogo aad moodid black oo kale inuu egyahay, laakiin greyga ah. Okay, kan waa business card designka, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kanna sidoo kale waa letterhead designkiisii waaye, si aad iyo aad u wanaagsan. Okay, kan waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kanna waa billboard designki. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa jimc wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Kan waa stamp ama timberhi. Kanina waa card brandingki. Kanna waa grand opening invitationki. Kana waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad iyo aad u wanaagsan hadeer aad inoogu soo xustay award certificate-kan aadka iyo aadkaad usoo naqshadaysay. Maasha Allah, Ilaahay kula garab galo. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher design. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa bakerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa calankii. Kan waa kayskii. Kan waa koofidii. Kan sidoo kale waa desk name plateki. Kan waa qalinkii. Kan waa hadda shopping bagii. Kan waa t-shirtigii. Kan waa USB flashkii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf. Maasha Allah, waxqabad top ahaad soo qabatay. Maxamed Saciid Maxamed aan fiirin doonaa. Maxamed final projectgiisii, gaaran qaybta mockupka. Dhammaan ardayda waxaan ka wada qiimeyn doonaa oo keliya qaybta final projectiga. Maxamed kambanigiisi wuxuu noqonaa horta Armo University. Waxaadna ogaataa arday walbo project gooni uu sameynayay, asagaana xulanayo projectigu uu sameynayo, inkastoo habraac loo dejiyey. Labada midab uu isticmaalayo waa jaalahan iyo bluega. Okay, logodiisiina waa midan, maadaama university ay tahay, maasha Allah. Okay, Arma University. Kanna waa isla Arma University. Kan sidoo kale waa Facebook coverkiisii, Facebook cover simple ah. Okay, aan fiirina. Kan waa letterhead designkiisii. Letterhead aad iyo aad u qurux badan, qoraal had qurux badan uu ku xusan yahay, weliba la qaabeeyey qoraalka oo paragraph ahaan loo qaabeeyey. Kan waa hadda business card designkii, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa hadda ID card designkii, si aad iyo aad u wanaagsan. Misaa tira numberkan mockupka buu kaaga haray mise hadda dhankaagii waayo? Hadda taana ma fahmin, laakiin mockupka inuu kaaga haraan u badinaa, maadaama hadda colorka tirada uu ku qoran yahay iyo kan ay isleeyihiin. Marka waxaa fiicnaan lahayd si xogtaadii fasiix ay u noqoto wax walba mockupka uu watay in aad iska baabi'isid. Okay, kani waa hadda billboard designka. Billboard aad iyo aad uu usoo faryeeratay, aad iyo aadna cajiib u ah, maasha Allah. Kan waa isla billboard designkii. Kan sidoo kale waa roll up banner designkii. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa hadda normal posterki waaye. Kan sidoo kale soo wanaagsan poster. Kan waa jimc wanaagsan poster. Kan waa stampka ama timberhi. Kan waa card brandingki. Card branding, ustaad, saad ujeedid xogta qayb kamida way baxday. Marka mar walbana waxaad ka fikirtaa meelaha cutterka uu maraya ama meelaha jariinka uu maraya inay xog kaa raacda ka fikir. Haddeer xogtaadi intiisii badan waa way luntay, cidna hadda ma ogaan karto waxa meesha ku qornaa. Okay, kan waa grand opening invitationki waaye. Kan award certificate waa. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo quruxda badan hadeer aad inoogu soo xustay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, kan waa hadda invoice designki waaye. Kan waa receipt voucher designki, maasha Allah. Kan waa stage banner designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan sidoo kale waa calendarki. Kan waa finaanadii. Kan waa finaanadii. Kan waa bakeri, calankii, shopping bagii, qalinkii, qalinka sidoo kale USB flashkii, saacaddii. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Maxamed Saciid Maxamed. Waxaan sii fiirin doonaa ardayga xiga, wuxuuna noqon doonaa Cabdirasaaq Maxamed Xussein. Final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan gudageli doonaa. Cabdirasaaq horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Sahal Real Estate. Kani waa logada kambanigiisii. Kani waa Facebook coverkiisii, logadiisiina waa taa, midabaduu isticmaalayna waa kaa. Hadda aan sii fiirina marka. Kan waa business card designki. Kan sidoo kale waa letterhead designka, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard designki. Kan waa roll up banner design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa posterki. Kan sidoo kale waa posterki. Kan waa posterki. Kan waa stampka ama timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan sidoo kale waa grand opening invitation. Kan sidoo kale waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo xustay award certificate-kan, maasha Allah, Ilaahay kula garab galo. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher design. Kan waa hadda stage banner design. Stage banner designka wuxuu u egyahay xarag jar, uma eka design ahaan markii la fiiriyo. Qofka markuu qacda koowaad uu fiiriyo, kuwa arooska oo kale uu egyahay. Mida xigtana hadda sharaxaadan toos iyagoo vector ah waxaad kala soo degi kartay Freepik. Hadda kan wuxuu u egyahay sawir aad soo crop garaysay uu u egyahay xaqiiqadana sidaa waaye, sababtoo backgroundkiisii wataa, wixiisii wataa. Qaybtan dambena waa background gooniya, qaybtan waa background gooniya. Afarta xaba markaa fiirisid wada background ay wataan oo gooniya, macnaha meesha in lasoo dhigay ee yaaliin waa la fahmi karaa.
Laakiin haddii oo vector ahaan aad meesha u keeni lahayd, xitaa waxaad awoodi lahayd colorka aad backgroundka u isticmaashay inaad waafajisid oo isku brand inaad ka dhigtid oo isku nooc aad ka dhigtid aad awoodi lahayd. Laakiin haddeer xoogo marka tan ciladahaasa ka jira, insha Allah. Kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidi, kan waa desk name plate, kan waa bakeri, kan waa shopping bag, kan waa bakeri, kan waa extra activity asaga usoo qabtay shopping bag, sidoo kale casekii, buuggii, calankii. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Cabdirasaaq Maxamed Xussein. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Yaxya Yaasiin Ciise, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Yaxya iyo kambanigiisii. Yaxya kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa horta Azif Graphics aa loo yaqaanaa, Azif Graphics. Okay, aan fiirina Azif iyo waxqabadkiisa. Horta labadan color waa orangiga iyo hadda dark bluega. Okay, aan fiirino. Kani waa hadda Facebook coverkiisi, waa simplicity uu ka dhigay, si wanaagsan oo qurux badan uu qabtay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Okay, kani waa business card designkiisii waaye, si aad iyo aad u wanaagsan. Kana sidoo kale waa letterhead designkiisii, kanna waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner designkii, kan waa trifold brochure design, kan waa hadda normal posterki waaye, kana jimc wanaagsan poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo xustay award certificate-kan, maasha Allah, maasha Allah, mahadsanid. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kanna sidoo kale waa stage banner design, kan waa hadda annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa hadda t-shirtigii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name platekii, kanna waa hadda shopping bagii, kan waa casekii, kan waa USB flashkii, kan waa appkii, kan sidoo kale waa bakeerigii. Intaan waxqabadna hadda waxaa la imaaday waa waxyaale extra activity ah uu asaga uu kusoo daray waay, maasha Allah, aad iyo aadna ugu hambalyeynayo kuna ammaanayo Yaxye Yaasiin Ciise. Okay, ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdullaahi Aways Maxamed, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Cabdullaahi Aways iyo waxqabadkiisa. Horta kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Baka Training Center loo yaqaanaa. Baka iyo waxqabadkiisii aan fiirino. Baka Training Center labada midab uu isticmaalayana waa labada midib. Inkastoo inta aad moodid midab cagaar shabaha oo kale inuu yahay, kanna buluug oo dark inuu yahay, kanna orange uu yahay. Marka saddex midab uu hadda ka dhigay. Koley mockupka inuu sidaa yahay iyo in kale waa sii xaqiijin doonaa, laakiin waxa keliya la ogol yahay waa laba midib keliya. Okay, waa sidaa moodeynay, waa cagaar, blue, orange. Marka laba color bes aana la ogol yahay. Okay, kani waa hadda Facebook coverkiisi, waa Baka Training Center. Kani waa business card designkiisi, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Ustaad, qaybtan aad QR code ka dhigtay way bixaysaa hadhow, sababtoo ah waxa la isticmaalaya business cardka asagoo sidaan hal hal xab u ah ma soo baxaayo. Wax la isa saaray waa hadhow la jarjaraayo waay oo la yaryaraynayo. Marka saas darteeda cutter wuu maraa, cutterka maadaamuu maraayo xogtan way bixi doontaa. Marka taa inaa ogaatid waaye, gaar ahaan markii cutterka roundiga lagu jaraayo, hubaal waaye qayb dhamaa bixi doonto qaybtaas. Okay, aan si fiirina. Marka kan waa letterhead designkii, kana sidoo kale waa ID card designki waaye, kana sidoo kale waa billboard designki, kana sidoo kale waa isla billboard designki, kan waa hadda roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumca wanaagsan poster, kanina waa normal poster, kan sidoo kale waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa shopping baggi, kan waa bakeerigii, kan waa hadda desk name plateki, kan waa calankii, kan waa calankii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa caseki, kan waa caseki, kan sidoo kale waa shopping baggi, kan waa koofidii. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Cabdulaahi Aways Maxamed. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upka. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waxqabadkiisa aan fiirina. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Hogaan Electronics aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan waa isla Facebook cover, kana waafaqsan Facebook coverkiisii marka loo fiiriyo color brandingkii iyo waxa dhan. Okay, kan waa hadda business card designkiisii, letterhead designkii, kan sidoo kale waa ID card designkiisii, kan sidoo kale waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa isla trifold brochure design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa hadda jimc wanaagsan poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stampka ama timberhi. Ustaad, timberaha hal color keliya badanaa uu noqdaa, gaar ahaan colorka bluega.
Kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, sida wanaagsan oo quruxda badan haddeer aad inoogu soo xusay award certificate-kan, aad iyo aadaan kaaga mahad celina. Xirfadaadan Ilaaha ku baraka adiga dhammaan ardayda kale oo dhanba. Insha Allah inaad ku dadaali doontiin waa rajeynaa. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale waa isla annual book cover design, kan waa calendar design, kan sidoo kale waa t-shirt, kan waa koofidi, kan waa calan, kan waa isla calankii, kan sidoo kale waa bakeri, kan waa bakeri, kan waa bashqadi, kan waa bashqadi, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan waa hadda caseki, kan waa caseki, kan waa bakerigii, kan waa saacadii. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Arday xigaan fiirin doona Axmed Xuseen Faarax. Axmed iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Axmed. Waxqabad qurux badan oo aad u tiro badan wuu soo qabtay. Axmed Creative aa loo yaqaanaa. Isla Axmed Creative loogadiisii labada midibay hadda isticmaashaa. Hadda kan waa hadda Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumca wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stamp timber, kan waa card brandingki, kan waa isla card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadeer aad inoogu soo xustay. Maasha Allah, Ilaahay kula garab galo. Kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa receipt voucher design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidi, kan waa calan, kan waa bakeri, kan waa bashqadi, kan waa qalinkii, kan waa desk name plate, kan waa shopping bag, kan waa caseki, kan waa USB flash. Waxyaala extra activity waa asaga uu kusoo daray waaye. Kani waa hadda perfume, kanina waa waxyaala extra activity ah. Maasha Allah, wax aad iyo aad u tiro badan oo qurux badan uu kusoo kordhiyey Axmed Xussein Farax. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Axmed, final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Cabdiraxmaan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Ardas Hospital aa loo yaqaanaa. Okay, aan fiirino marka. Kana waa loogadiisii. Horta labadan color uun isticmaalaa. Ardayda inta badanna orange iyo dark bluegan ay isticmaalaan, sababtu ma aqaani. Marka coloro kale inaad tijaabisiin waa ficnaan lahayd, inkastoo arday qaar coloro kale oo qurux badanna ay tijaabiyeen. Kana waa hadda Facebook coverkiisii waayo. Saad Facebook coverkaagi waxyaalo tiro badan aad kusoo qortay. Kanoo kale posteradoo kale xoogo in lagu qoro okay waaye. Haddii qoraalkan tirada badan aad ku qoraysin, sawiradan tirada badan inaad xoogo kala haafaysidaa ficnaan lahayd, sababtoo qoraalka haddeer inta aan lasoo publish gareynin qayb ka midaba haddeer waa ujeedaa intaa dabooshay. Hadhowna markii aaladaha taleefonka oo kale lagu fiirina, waxaana sarfaysa, cidna ma arkayso. Marka maasha Allah, laakiin isku day fiican iyo si qurux badan, idea fiican aad kusoo samaysay. Kani waa hadda letterhead designka, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii, kan sidoo kale waa roller banner designkii, kan waa hadda trifold brochure designkii, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stamp temporary, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate ku isaa sida wanaagsan oo qurux badan aad inoogu soo xustay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Maasha Allah, Ilaah kula garab galo. Kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa caseki, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa desk name plate, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa face maski, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtii, kan waa shopping bag, kan waa t-shirtigii. Kan waa hadda waxyaala extra activity waa asaga uu kusoo daray. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu amaana isku dayga fiican iyo waxqabadka quruxda badan oo aad soo qabatay, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Axmed. Okay, aan fiirina ardayga xiga, Mawliid Cabdiraxmaan Kayse, final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirin doonaa. Mawliid iyo waxqabadkiisii. Horta Mawliid kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Shamila Jet Printing and Digital loo yaqaanaa. Okay, kana waa loogadiisii, labada midib uu isticmaalayana waa labada midib. Kana waa hadda Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa business card designkiisii, pattern qurux badan oo aad u isticmaashay, inkastoo xoogo yar patternka opacitygiisii aad in hoos u dhigtid ay ahayd. Okay, kan waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii. Kan sidoo kale waa billboard designki, maasha Allah. Kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design. Ustaad, meelaha qaar drop shadowgiisii aad aad ooga tira badisay, drop shadow tira badan aad u isticmaashay. Marka xoogo drop shadowga inaad naaqusiday ahayd. Okay, kan waa billboard designki, Kan waa poster designkii oo normal posterkii ahaa. Kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa stampka timberigi, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate-kii, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa stage banner design. Isaad receipt voucher wuu kaa maqan yahay, waxyaalaha kale oo kaa maqan oo dhanna warqadii PDF ka activity-ga kusoo xusi doonaa. Kan waa annual book cover design. Ustaad, annual book coverka la iska rabana sidaan maaha, asagana haddaa inaadan soo qabanina loo tixgelin doonaa, sababtoo ah haddii liveka aad joogtay ama haddii muuqaalka aan duubnay habeenka ardayda maqneed aan ugu talagalnay aad dib u daawatay, waxaan ku sheegnay buug sheeko, qiso, waxyaalo kale, arrimo bulsho iyo wax looga hadlayo ma la rabo. Book coverka waxaa la rabaa qofka kambanigiisii wax ku saabsan inuu kaga hadlaa la rabaa. Insha Allah intaa inaa fahantaa rajayna. Kan waa calendar design, kan waa hadda desk plate, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa t-shirt, kan waa waxyaala extra activity waa isaga kusoo daray waaye. Intaana wax qabadan waxaa le Mawlid Cabdiraxmaan Keyse. Arday xigaan fiirin doona Maxamed Cabdulle Cusmaan, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan gudageli doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Rasmi Construction aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa hadda Rasmi Construction, waa Facebook coverkiisii waaye. Kan waa Facebook coverkiisii Rasmi Construction. Kan waa business card designkiisii waaye. Kan waa hadda letterhead designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa ID card designki. Ustaad, qaladka hadda meeshaan ka muuqdo habeenkii waxyaalahan ka dignayo qayb ka ahaa in qaybta emailkana sizeka la yareeyo, qaybta ID numberkana sizekiisii la weyneeyo. Micnaha kala size waa waxaan haddeer waa ujeedaa saan filaya dhammaantooda, xitaa inta marka loo fiirsho inta isku paragraph ah ama isku documenti ah hal size in la isticmaalo, sababtoo ah boorka iyo ID cardka isku size ma noqon karaan aan dhahnay. Marka haddii aad ID sameynaysidna frontigiisa iyo backiisa isku size inta ku samaysid, haddii boor sameynaysidna size gooniya inta u isticmaashid, macnaha design walba cabir gooniya inta u isticmaashid. Laakiin kan haddeer halkan designer waxaad u isticmaashay dhowr cabir kala duwan. Marka issue date la fiirinayo emailka waa kala cabir duwan yihiin. Kan waa hadda billboard designki, kan waa roller banner designki. Okay, kan waa trifold brochure designki, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stamp timbre, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate-ki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya award certificate-kan quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan hadda aad noogu soo garatay oo noogu soo xustay. Maasha Allah, Ilaahay kula garab galo. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa calan, kan waa shopping baggi, kan waa bakerigii, kan waa desk plate-kii, kan waa calankii, kan waa hadda koofidii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtigii, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa keychainkii, kan waa saacadii, kan waa waxyaalaha kale oo extra activity oo asaga uu kusoo daray. Ugu dambeynna intaanu kusoo gabagabeeyey. Maasha Allah, saad si wanaagsan oo qurux badan, isku day fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan gudagali doonaa. Cabdulqaadir kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Berdaale Graphic Design loo yaqaanaa. Okay, waa isla Berdaale Graphic Design. Kan waa Berdaale Graphic Design. Midabada uu isticmaalaya waa labada midib, jaallaha iyo bluega, jaallaha iyo bluega. Inkastoo haddeer meeshaan laba blue kala duwan aad ku isticmaasho, ustaad, bluega hal hexadecimal code ina isticmaashidaa la rabaa. Hadda laba blue kala duwan aa loo tixgelin doonaa midkan. Okay, jaalaha hadda inuu brandigiis ka tirsanayna umalayna, laakiin sababta inta loogu isticmaalo moogil underline-kan iyo shape-kan. Okay, aan kasii socono. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Ustaad, intana jaalaad ku isticmaasho, marka saddex color isticmaasho ayay ka dhigan tahay. Okay, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designki, kan waa billboard designki. Kambaniga hal shay le inuu qabtaa la rabaa, hal waxna inuu diiradda saaro, hal waxna inuu ka hadlo. Tusaale hadda marka aan fiirino kambaniga, horta magaciisa waxaa loo yaqaanaa Bardaale Graphic Design. Waa company graphic design aad dhahday. Inta waxaa ku hor qortay titleka digital marketing agency. Ma la rabo sidaas, sababtoo ah kambaniga warbixintiisii iyo waxqabadkiisii wixiisile inaa ka hadashidaa la rabaa. Designkaasaa qabana, kana qabana, kan. Laakiin surfacekan hadda digital marketing meelaad ka keentay mooy. Sidoo kalena markii billboardka lasoo gaaro cunuu isku bedelaa. Marka saas darteeda brandi isku toosan maaha. Brandi waxaa la lahaa sida ardayda hore kaa horeysay oo dhan aad arkaysay, min bilow ilaa dhammaad hal shay besle inaad ka hadashid. Sida ardayda xataa kaa dambeysana waad arki doontaa, waana isla fiirin doonaa. Kana markaa fiirisid waa isla wax qabad kale saa umalaynayo. Our surfaceska midabada haddana way isbedeleen oo blackay isku bedeleen qaybta kore. Kan waa stampka ama timbarihii graphic design waaye. Kan waa car brandingkii.
Award certificate-kii waaye kan. Kan waa invoice-kii, kan waa stage banner, kan waa stage banner, kan waa bakerigii. Kani buugga wuxuu ka hadlaa buug iska general, sheeke iyo qiso iyo qiyaali waaye, mana la rabay. Waxaa la rabaa wax kambanigaa ku saabsan. Annual report book cover design aan dhahnay, reportka kambaniga si bila ah, sanadla iyo waxyaalahaas warbixinta uu gudbinayo buug ka turjumaya la rabaa. Marka saas darteeda kanna laguma xisaabin doono. Kan waa isla annual book coverka, kan waa calendar design, kan waa colorada dhowr jeer isbedbedeleen. Ustaad, brand isku toosan maaha, in lagugu celiyaa laga yaaba dib marka lasoo qabo lagu dhaho. Marka waa sii wadi doonaa. Kan waa t-shirtigii. Okay, oo kula soo wadaagi doonaa wixii result ah in lagugu celiyaa macquul ah. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Cabdikariim Cabdiqaadir Aadam. Course practice keliya uu soo gudbiyey Cabdikariim, oo wax final project ah uu soo gudbiyey malaha. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Cabdiraqiib. Cabdiraqiib final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybta mock upkan sii fiirin doonaa. Cabdiraqiib kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Ash Cleaning Service. Okay, Ash Cleaning Service. Kan waa hadda Facebook coverkiisi waaye, kan waa business card design, kan waa letterhead designki waaye, kan waa ID card designki waaye, kan sidoo kale waa billboard designki, kan waa roll up banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa jimca wanaagsan poster, kan waa normal posterki waaye, kan sidoo kale waa stampka matin barhi, kan waa car branding, kan waa car branding, kan waa grand opening invitationki. Ustaad, haddii kambaniga grand opening uu yahay, qofka hadduuna wax akhris aqoonin invitationka markuu arko mid aroos u malayna, sababtoo ah fiyoorahan iyo sharaxaadan waxaa loogu talgalay waxyaalihii arooska waaye. Keliya waxay ahayd inaad isticmaashid waxyaale xarig jar iyo wixii ka turjumayo. Sida ardayda kaa horreysay qayb ka mid a inaa aragtay aan rajeynayo. Kan waa award certificate. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo xustay award certificate-kan, maasha Allah. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa desk name plateki, kan waa bashqadii, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bag, kan waa t-shirtigi. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Cabdiraqiib Cabdibaari Xussein. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Ciise Cabdiqaadir Axmed. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Ciise horta waxay order list saxan uma soo sameynin, taas inaa ogsoon tahay rajeyna, sababta order listiga hadduu saxan yahay logoda waxay ahayd number one inay noqoto. Logoda waxaad ka dhigtay number 10aad. Facebook posterka oo la rabay number 9 inuu noqdo, number 1 aad ka dhigtay. Order listiga waad khaladay. Marka taas inaa ogaatid waayo. Order listiga qaabkan annaga usoo dirnay aa la rabaa in loo sameeyo. Qofka asaga siduu doono muu sameynaayo. Wixii ugu horeeyey oo ahayd inaan isla aragna logoda, haddaa nasiib daro order listigii qaldan, saas darteed hadda logodii ma arki karno. Facebook posterka inoogu soo horbaxay. Ustaad, qoraalka sidaan u yaryar, designka sidaan complexka ah, waxyaalaha badan laga soo buuxiyo, qofka fursad badan ma siinayo inuu aqriyo. Marka waxaa la rabaa wixii simplicity inta ka dhigtid, ishiisii markii koowaad ee qacda ay siisaba wixii uu wada aqrin karaa la rabaa, ama uu fahmi karo posterka waxa uu ka hadlayo iyo cidda ay ku socoto iyo ujeedka laga leeyahay intaba inuu fahmi karo. Laakiin haddeer wixii way surfacekii inta badan waa soo qortay, meelahan banbanaan xitaa inaad oga faa'iidaysatido. Hadda saddex xaba inta aad dhigtid, saddex kale intaad dhigtid, sidaasay ahayd xataa ugu yaraan oo two line aad ka dhigtid. Hadda intiina ma suuragelin. Okay, kan waa Facebook coverki waaye, business card design, kan waa ID card designki, kan waa stampka timberhi, kan waa roll banner design, kan waa, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan sidaad inoogu soo xustayna aad iyo aad aan kaaga mahadcelina ustaadi, maasha Allah. Kan waa hadda koofidii, kan waa letterhead designkii, kan waa hadda xarag jarkii grand opening invitationkii. Ustaad, invitationkan hadda midaan annaga casharada ku qaadanay, gaar ahaan Photoshopka ardaydiisa aan siinay uu u egyahay. Sidoo kalena sharaxaadda fiyooraha iyo wixii waxay u egyihiin kuwa oo aroosyadii loo isticmaalo. Marka saas darteeda kan intii marks uu lahaa hadda kuma heli doontid, insha Allah. Kan waa logodii. Ustaad, saa horey kuugu sheegay, order listiga gabayaantiisi buu khaldan yahay, sida annaga aan u rabnana ma aha. Kan waa hadda flyers aan filaayo, flyer, maasha Allah, waxqabad uu asaga uu kusoo daray waaye. Kan waa billboard designki, kan waa stage banner design, kan waa calendar design, kan waa invoice design, kan waa trifold brochure design, kan waa receipt voucher design, kan waa bashqadii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa desk name plateki, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa annual book cover designkii. Ustaad, companyga waxa uu ka hadlaya kaliya leh in kan waa annual book cover designki, kan sidoo kale waa hadda shopping baggi, kan waa t-shirtigi, kan waa jawc wanaagsan poster, kan waa hadda, kan sidoo kale waa bakeri, kan waa USB flashki, kan waa hadda, kan waa caseki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Ciise Cabdiqaadir Axmed. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Mumtaaz Axmed Ibrahim. Course practice keliya soo gudbisay oo wax final project ah weli ma soo gudbinin. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Munasar Maxamed Axmed. Asagana course practice keliya soo gudbiyey oo wax final project ah ma soo gudbinin. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Nasra Cusmaan Axmed. Final projectgeedii gaaran qaybta mockupkaan sii gudagali doonaa. Mockup ma soo dirin, laakiin final project intiisii kale way soo dirtay, balse mockup ma soo raacinin. Ustaad, intaan inaa ogsoonta waa rajeynaa, mockupka dhankaagiyuu ka dhimanya. Arday xigaan fiirin doonaa, Sacad Maxamed Maxamuud. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Sacad horta kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa United College aa loo yaqaanaa. Kan waa isla loogadiisii waaye, kan waa hada Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card design, kan waa letterhead designki, kan sidoo kale waa ID card design, kan waa billboardki waaye, kan waa roll banner design, kan waa travel brochure design, kan waa jumca wanaagsan poster, kan waa stamp timberi, kan waa card branding, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa shopping bag. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Nas, intaana waxqabad waxaa la imaaday Sacad Maxamed Maxamuud. Intaana waxqabad uu soo qabtay, wixii kaa maqan waa kula soo wadaagi doonaa. Arday wixii wuxuu noqon doonaa Shaafic Cabdullaahi Yuusuf. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa Shaafici kambanigiisii iyo waxqabadkiisii. Okay, Shaafici kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Shaafici Style. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkii, kanina waa roller banner design, kan waa travel brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster. Ustaad, jimc wanaagsan posterkan waxay ahayd mid creativitygiisii iyo waxqabadkiisii iyo abuurkiisiiba adiga aad la imaada inuu ahaado, laakiin kan waa cashar horey loo diyaariyey, inkastoo qaab PixelLab ahaan loo diyaariyey, laakiin cashar horey loo diyaariyey waay. Okay, kani waa hadda posterki waaye, sababta waxyaalahan isaga dignay uu ka mid ahaa. Casharaan annaga diyaarinay, cashar ay cid kale diyaariday, cashar haddii oo ama shay template ah ku jiro Freepik, Pinterest iyo kuwa kaloo lamid ah intaba lama ogolaan dhahnay. Posterkaana hadda kuma dhex jiro mockup. Kan sidoo kale mockup ma lasoo gelinin. Kan waa stampka ama timbarhi, kan waa stampka ama timbarhi, kanina waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii. Maasha Allah, ustaad, sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad inoogu soo xustay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kanna waa hadda shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Shaafici Cabdullaahi Yuusuf. Dhammaan ardayda waxqabadkan soo qabatay waa mahadsantihiin, xirfadiini Allah idinkugu guuleeyay. Insha Allah waxaan rajeynaa in dadaalkiini iyo waxqabadkiiniba aad sii labalaabi doontiin, siina joogteyn doontiin, si xirfadiini intaan ay ugu sii horumarto. Insha Allah xirfadaad ku liibaantiin inay noqotaan rajeynaa, dadaalkiinina sii joogtaysiin insha Allah. Dhammaantooda waxay waxqabadkan kusoo wada qabteen Adobe Illustrator, oo intoodaba Adobe Illustrator ay dhameeyeen. Alxamdulilah, waa wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad in loogu faano ay tahay, aad iyo aad in loogu hambaliyay ay tahay, aad iyo aad in loogu dhiirigeliyay ay tahay waxqabadkan quruxda badan iyo joogteynta ay sameeyeen tani inta course-ka ay socotay iyo final projectiga loo diray iyo nidaamka iyo ruleska say ugu hoggaansameen. Aad iyo aadaan ugu hambaliyeen, aad iyo aadaan ugu hambalyeena. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ustaad, mahadsanidin dhammaantiinba.